Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba hood maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaaraha. Qodob badan baa noo socdoon barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo ku saabsan ciyaaraha maanta jira, maalinta kala baxa Premier League. Allah ya wala waraba ka dhici doona marka maanta ay ciyaaraha nimanka City iyo Blaze Blow iyo Liverpool. Walle caawa qolyuhu Liverpooleysan iyo qolyuhu Sheekh Mansuureysan ee City, qoli dhinac baa ooyi doona caawa, kolba aad ugu niya jabi doona ciyaaraha Premier League. Waanu arki doonaa maanta wax walba ku saabsan maalinta muhiimka u ah ciyaaraha Premier League, ciyaarihii kale la ciyaaray Talyaaniga, Spain iyo kuwa kale baanu soo qaadan doonaa iyo ciyaaruhu caawa jira. Kama marna wararkii ugu dambeeyay maanta cayaaraha suuqa kala iibsiga kooxdaada waxaa ka cusub baan kuu sheegayaa. Premier League oo aan la yaab shalay ka dhacay markii cayaaryahan kala dhunkooday, dhunkasha jaala lagu bixiyay oo ninkii Magdin waana waalayayo, kaarbixisa uma dhaafayo, kaarow buu qabaa iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Waraa jiri doono maanta, maanta waraa jiri doono maanta, waxa ka dhaca waa loo yaabaa. Warka soo socdo iyo webiga yaaweyn maanta war baa ka jira meesha Premier League. Ya caawa waxaan u malaynaa inay ka dhacdo aan ooye arbaabka iyo xera, yani inaad iska oyso caawa madaxa ku xanuunaa laga yaabaa. Maanta dadku qaaliya caloosha xanuunaysa saakaydan waqtigaan idila hadlay, dadka caloosha baa xanuunaysa. Qof muxuu ka baqayaa? Ko wuxuu leeyahay si taageersan war yakhaya mebaniyo waxaanu Crystal Palace ilu geeyaa Ilaahay amarkii yaa warniyo waxaanu wax ilma ma ahan iyo kuwaana mayba nala guleeyo isleeyihin. Kuwa Man City xataa waa baqayaa, waxay isleeyihin maanta warniyo maxaan ka fikirnaa kulanka Chelsea iyo Liverpool, maxaan ka fikirnaa horta annaga bataynana haysataa iyo arbay kuwa kaa nagu dhagaan bay isleeyihin kuwa Man City ee Crystal Palace la ciyaaraya. Ilmahaas ilma faraq waa, ilmahaas ilma dhib badan waa idinkaga digayaa reer Sheekh Mansuurow jooga, reer Man Cityow, intaad ka fikiraysaan kulanka Liverpool iyo Chelsea, Kenyan yaan idinka badin oo Kenya inuu mara idinka dhicin. Jooga, iska jira ilmaha kaa. Ma rabtaa inaad galabtu Palace garaacdaan? Yaa goolka soo la soo dhaqsada. Ilmahaas ilma dhib badan weeyaan. Haddaad goolkiin lasoo daahdaan idinkaa isu keenaye, u dulqaatan idin dhihi doono anigu. Ilmahaas ilma faraq weeyaan, dhib badan, physical weyn oo aad xoog badan waa kula dagaalayaan. Ilmahaas sidaad ugu badin kartaa? Ugu bilow hal gool ugu shub horta. Ilmaha waa isi fiirinayaan, si aanay ugu celi mid labaad, waa guryamayaan. Se waaya galabtu nimanka babgo ugu noq mid kale saddexaad, waa kaa tegayaan. Ilma haddaad saas iska yeeli karin waa kuu dhamaatay. Ilmo waa ilmo. Ilmo nin la yidhahdo mactow waa ka deeri. Mactow nin la dhihi jiraa jiri jiri, nin mactow la yidhahdo aa jiri jiri hadda ka hor. Ninkaas wuxuu ahaa nin ilmuhu jeclaan jiray buu ahaa. Ilmuhu dhedheelsiin jiray, ilmuhu hadduu arko dhinac buu siin jiray, jalaatuu siin jiray. Ilmuhu hadduu arko wuxuu ahaa jiray mactow aan kuu sheegayo oo mactow baa la dhihi jiray. Nin odayo mactow magaciisa la yidhahdo buu ahaa. Ilmaha wuu xanaaneyn jiray, markuu jidkay kaga hor yimaadaan dhinacuu siinaa, wax kastuu siinaa, kanuu siinaa, kambalowuu siinayaa. Maalin maalmaha ka midaba oo mactow ninkii odayga ahaan kuu sheegayo waxaa soo raacdaystay col ama niman tuugaa soo raacdaystay. Suu soo orday ilmihii uu agtooda marayo, war ibanaya, ibanaya, halkan baan galayaa buu yidhi. Markuu meesha galay oo mactow maalinka ilmihii waxay ugu barteen wax siiyo, ilmihii ninkii waa ka dhuuntay. Ilmihii wuxuu yidhi ha sheeginaya, waa idin baryaya, col baa idaba taagane, ilmuhu ha ii sheegina. Kadib colkii baa yimaaday. War maad aragteen baa layidhi ninkii mactow ahaa meelahan kusoo orday, maad aragteen? Ilma ilma leba ma ogta adiga, ilma wax ka sugay adiga. Maxay yidhahdeen ma taqaanaa? Oo mactow ha waa kana mactiyo, waa kana, waa kana mactiyow, oo mactiyo waa kana iska leeyihin macnaha. Marka weyaan marka ninkii dhammaa ilmihii wuxuu yidhi qariye, nimankii waa tuseen ninkii mactiyo, waa la qabtay, waa la garaacay, jugtaa laga geliyey, waa la tumay, waa la garaacay, waa la uleeyey. Maalinka marka la uleeyey ayuu uu mactow asagoo jajaban soo baxay. Yidhi yaaqay, wuxuu yidhi joog, waxaan idin sheegaa, ilma iska jira, ilma iska jira weligiin. Ilma anoo mactow ah aa ka deyriyey, yacni ilma anoo mactiyow ah ayaaba nacay oo dhibsaday buu leeyahay. Marka wuxuu sheekada kusoo bilaabatay sheekada ah ilma aw mactow baa ka deeri meesha kasoo bilaabatay. Wuxuu yidhi ilma iska jir, yidhi ilma iska jira, ilma ow mactow baa ka deeriyey. Marka iska jir maanta Crystal Palace, iska jir maanta City Crystal Palace. Haddaad Crystal Palace kasoo baxsan weydo, war horyaal ma rabtid, iska bax. Ebel cimaamad ma lihidbe, waa cimaamad aad leedahay ma jirto. Haddaad Crystal Palace kusoo korureertaan maanta waa un idinka.
Sharciga looga badiya Crystal Palace waa kaas: ku bilow, ugu celi, mid labaad, saddexaad ka dhali. Liverpool iyo Chelsea baa kuu soo haray, iyana waa ciyaar kale oo maanta aad u xiiso badan oo aad laysugu hayo ciyaarta Premier League. Walayna waxay soo geli doontaa caawa, waa fiidka waryahay, waa maqribka, 6da maqribnimo iyo barkay soo geli doontaa. Ciyaarta City waxay soo geli doontaa 4ta galabnimo iyo 5 bay soo gelaysaa. Reer Liverpool cayaarsa gambar u dhiganayaan. Reer Liverpool, gambarkiina dhigta, gambarkiina dhigta, ushaah caba, ku waari kooweysta galabta, ku casriyeysta. 4ta galabnimo bacdul casr dhigta gambarkiina. Nimanka Crystal Palace la yidhahdo wax waa laga fili karayaa. Ha ilmo waxa weeyaan qatar badan weeyaan, waxaa laga yaabaa kuwa kan idin qabtaan baa laga yaabaa. Marka gambarkiina dhigta, yaanu gambarkiina idinka khasaarin. Gambarka dhigta, nimanka ku adkeeya. Haddii aad guul ka heshaan meesha, war waa cimaamad bareer Liverpoolow. Haddii ay badiyaanna, kiina xoogga saarta. Kolba ayagu waa idin fariisan doonaan caawa 6da maqrib marka la gaaro. Marka sida ciyaarteeda soo horeeya, reer Liverpool inay isku adkays isu diyaariyaan oo 4ta galabnimo iyo 5 bay soo gelaysaa. Ciyaarta kale waxay soo gelaysaa Liverpool iyo Chelsea, waxay soo gelayaan 6da maqribnimo iyo barkay soo gelayaan. Waa Anfield baa lagu ciyaaraya, kuwana Crystal Palace baa lagu ciyaaraya. 5 sano ka hor maanta oo kale la ciyaaray, Liverpool ayaa la kufiyey, Chelsea baa 2-0 ugu adkaatay, halka maalinka Man City Crystal Palace ay garaacday. Wixii markaa ka dambeeyay Man City baa horyaalku qaaday. Maalinka oo Liverpool horyaalka la gafiyey, mayay maanta dib u dhicin doontaa xasuustaa iyo in kale waynu arki doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta waa maalin qaas u ah cayaaraha Premier League. Liverpool baan la hadlayaa. Haddii aad caawa badisaan, haddii aad caawa Chelsea garaacdaan, horyaalka waa Liverpooloobay. Dabaaldegiina sii bilowda. Horyaalka waa Liverpooloobay haddii aad caawa badisaan. Yacni haddii aad idinku caawa badisaan, maxaa idin yaala? Ilma idin soo haray. Nimankii waaweynaa wax idinka qaban waaye, Chelseadii iyo wixii kale weynaa wax idinka qaban waaye, ma ilmahaas wax idinka qaban kara? Ma arko inay wax idinka qaban karayaan. Badiya, dabaaldega caawa, ugu yaraan horyaalka xaggiinuu jiraa. City haddii caawa ay dhacdo, horta Crystal Palace ka soo badi. Markaad Crystal Palace ka soo badiso, haddii ay dhacdo in lagu celiyo Chelsea, yacni lagu celiyo Liverpool, cimaamad ku tuur waa arrinkaas, waa lagu cimaamaday. Marka waxaad yeelaysaan kolba haddii laga badiyo caawa Liverpool waa idin fiican tahay, maxaa yeelay hadhow kulankiinu haddii xataa Manchester United ay idin qabato ama Tottenham idin qabto, caadi weeyaan. Hal kulan la idinka qabtay, idigu hal kulan baa la qabtay. Hadhow waxaad ku qaadi kartaan farqiga goolashaad ku qaadi kartaan horyaalku, oo hadda ka hor baad Manchester United ugu qaadeen horyaalku. Laakiin haddii nimankan ay caawa badiyaan, waxaad khasab ku tihiin inaad badisaan kulan walba oo Premier League ah. Taasna waa wax aad u adag. Meeshaan balaayaa buuxda Premier League-an, cid awood u leh ma jirto inay wada badiyaan cayaaraha u dhiman oo dhan. Warkayga wuxuu yahay waraa jiri doone wiishka lehayeero, waraa jiri doono mara waa dhici doontaa maanta. Yacni waxa soo socda baan kuu sheegi doonaa caawa markay ciyaar Chelsea soo dhamaato, aan kasoo baxo tibinta ciyaareed ee Chelsea iyo nimanka la yidhahdo Liverpool, ayaan dib isu soo arki doonaa oo caawa idiin soo gudbin doonaa waxa dhaca, haddii Man City ay cimaamadatay iyo haddii Liverpool ay maalin khaas u ahayd oo fiican iyo haddii Man City maalin fiican u ahaydba, waan arki doonaa. Cayaaraha kale ee maanta, Inter iyo Fiorentina waxay cayaarayaan saacaddu markay tahay 9:30 caawa, halka La Liga ay cayaarayaan nimanka Real Madrid, iyagu waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee ayagu Madrid kuma jiraanba caawa kuwa ciyaarayo. Madrid iyo Arsenal ba waxay jiraan ayagu ciyaara Isniinta dhacayo weeyaan. Ciyaarihii shalay dhacayna, Manchester United waa badisay, walle West Ham waa la iska garaacay. Arbaryahan afartii sare ayaaba laisku hayaayo sidii koobka loogu dagaalamaya. Walle Manchester ku hor kulanka Barcelona kulan fiican bay xalay qaadatay, waxayna soo garaaceen kooxda West Ham. Pogba ayaa labada goolba ciyaartu dhaliyo. Wariya baryahan Pogba lax lagama qaban karayo. Waa Felipe Anderson baa gool dhaliyay West Ham oo Pogba ayaa Manchester guusha siiyey shalay, oo Manchester 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiima ay u baahnaayeen. Dhan kale shalay Juventus waxay ku dhawaateen u dabaaldegto ciyaaraha Talyaaniga u dabaaldegto bay ku dhawaadeen, laakiin waxay u baahnaayeen keliya hal bareejo unbay u baahnaayeen, bareejo unbay u baahnaayeen. Laakiin Asbel baa ka badisay Juventus, iyagoo gool bilaabay uu Moise Kean gool ku dhaliyay baa loogu bedelay 2 gool iyo gool loogu bedelay oo laga badiyey. Marka Juventus waxay u socotay oo ay ku qaadi kartay xataa bareejo horyaalkeedii sideedaad oo xiriir ah bay ku qaadi kareen oo Talyaaniga ah. Sideed horyaal oo xiriir bay shalay ku dhawaadeen inay qaadaan, laakiin bareejihiiba waa waayeen oo waa laga badiyey. Halka Milan xalay ay Lazio garaaceen oo wallahi Milan xalay waa dagaashay, weliba booskeeda afarta sare u dagaalamaysayo. Xalay waxay kaga badiyeen Lazio 1-0, waxaanu keenay darbajasaa ciyaartooyga Masaccio. Franco Kese ayaana darbajasaaga ka dhaliyay oo Milan ay ku adkaatay. Halka Barcelona oo Messi ka maqan yahay iska ogtahay waxay samayn karin, shalay iyagu waxay galeen bareejo 0-0 bay galeen oo huska ay la galeen, oo iyadoo ragga qaar shalay laga soo tagayo. Marka waxa weeyaan Barcelona 0-0 baa lagu celiyay, halka Atletico Madrid iyanu ay badisay oo ay adkaatay 2 gool iyo 0. Antoine Griezmann ayaa bilaabay, Morata ayaana labeeyey.
Hadda 9 dhibcood bay Barca ka sareeyaan kuwa kale Atletico. Haddaba waxyaabihii laga bartay ciyaaraha shalay, Pogba 15 gool ayuu xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan dhaliyay. Waa xirfadiisa markii ugu horeysay xilli ciyaareed uu dhalinayo 15 gool. Weliba Pogba shalay wuxuu gaaray goolkii 30aad ee Manchester u dhalinayo tartamadoo dhan. 30 gool ayuu xirfadiisa Manchester u dhaliyay, 30 gool ayuu u dhaliyay Manchester intuu la joogay xirfadiisa. 15 ka mid waxay yimaadeen xilli ciyaareedkan, 10 ka midna waxay yimaadeen intuu Solskjaer la joogo. Waliba Paul Pogba waxa uu ka dhaliyay rigoorooyin badan xilli ciyaareedkan Premier League, waana 7 rigooro oo Premier League ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyo. Wuxuu la sintay ninkii ugu rigooro dhalin badnaa xilli ciyaareed gudihiisa Manchester u ciyaara, waxaana waa ninka ah Ruud van Nistelrooy oo 2002dii ninka u dhaliya kooxdan 8 rigooro u dhaliyo. Pogba waa ciyaartoygii labaad ee isaguna rigoorooyinka ugu badnaa u dhaliyay Manchester, oo waxa uu dhaliyay xilli ciyaareedkan uu 7 rigoore, waana xilli ciyaareedka ugu rigooro badin dhaliska badnaa Manchester oo 12 rigooro baa loo dhigay. Waa kooxda Premier League rigoorooyinka ugu badan loo dhigay, waana xilli ciyaareedkooda ugu badnaa. Dhanka iyo Ingiriiska, Mauro Lucas Moura ayaa noqday shalay ciyaartoygii afraad ee Brazil oo hadri ka dhaliya ciyaaraha Premier League kadib Alfonso Alves, Robinho iyo Firmino. Waa nin kaloo Brazil baa shalay gool dhaliyo Mauro. Maqnaanshuhu Kane waxaaba ka daranba ninka Mauro ah oo booskiisa inuu buuxi karo loo arkaa. Waana markii ugu horeysay xilli ciyaareed gudihii laba nin oo Brazil hadri ka dhaliyaan ciyaaraha Premier League, waana Firmino iyo Mauro. Shalay Asvel waxay ahayd markii ugu horeysay oo ay ka badinayaan muddo 24 sano. Yacni Juventus uu ciyaaray inkastoo shalay ilmo yaryar iska ahaayeen, haddana waxay markii ugu horeysay oo Asvel ay ka badinayso kooxda Juventus tan iyo 1962dii. Laakiin Moise Kean ayaa gool dhalinayay mid kastoo kamid ah lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay u ciyaaray wadankiisa iyo kooxdiisa, kasoo bilow kulankii Finland, Liechtenstein, Empoli, Cagliari, Milan iyo Asvel, intaba gool buu dhalinayay. Xilli ciyaareedkana markii labaad bay dhacday shalay Barcelona in ay gool dhalin weydo oo ay ka dhalin weydo gool cayaaraha La Liga. Haddaba markaan waxaan qabanaynaa wararka ugu waaweyn maanta cayaaraha iyo waxyaabaha ugu muhiimsan baanu soo qaadan doonaa. Waayahay, maanta maalintu kala baxa Premier League ku beegan tahay oo Liverpool iyo City. Waan arki doonaa cidda maanta cimaamadata, cidda maanta nasiibku xaggeedu maro. 5 sano ka hor xagga Man City buu nasiibku maray oo maalinka waa la garaacay nimanka la yidhaahdo Man Chelsea waa la garaacay, oo aan raahday Liverpool waa la garaacay oo Chelsea baa garaacday. Bal maanta waan arki doonaa. Yaa labada koox waxay rabaan rikoorooyin la yaab leh. Man City waxay doonaysaa inay noqoto kooxdii ugu horeysay muddo 10 sano ka badan horyaalka Premier League aanu oo difaacatay bay noqonayaan. Yacni Premier League ma jirto koox horyaalka 2 sano isku xigta qaada, ma jirto muddo hadda ka badan 10 sano, halka Liverpool ay doonayso muddo 29 sano kadib in horyaalka ciyaaraha ku guuleysto Premier League. Barzagli oo ah ciyaartoy ka tirsan kooxda Juventus ayaa ku dhawaaqay inuu ciyaaraha kubadda cagtu isaga fariisanayo xilli ciyaareedku markuu dhamaado. Waxaanu hadda ninka kale u galayaa da'diisii 38 jir buu noqonaya ninka kale. Marka wuxuu ku dhawaaqay shalay inuu gabi ahaan ciyaaruhu ka fariisanayo. 20 sano ayuu kusoo qaatay kubadda cagta, waxaanu ciyaaryahankan 8dii sano lasoo dhaafay kamid ahaa kooxda Juventus oo uu la qaadayo hadda 8 jeer oo xiriira ciyaaraha Talyaaniga. Koob Talyaaniga waa kusoo guuleystay, laakiin weligii maanu arkay isagu inuu ku guuleysto ciyaaruhu Champions League. Bal nasiibkiisu hadduu sanadkan ku fariisto koobka kaayo haddii kalaba. Fabregas wuxuu yidhi inaan Chelsea kasoo tago waxaa igu qasbay wiilka uu dhalay Georgi, wiilka Sarri baa igu qasbay inaan Chelsea kasoo tago. Fabregas ayaa isaga baxay kooxda Chelsea, waxaana uu aaday kooxda Monaco. Hadda wuxuu caddeeyay sababtuu Chelsea isaga tagay. Wuxuu yidhi sababta aan Chelsea isaga tago waxay ahayd Sarri wiilkiisa, yani Sarri wiilkiisa ma taqaanaa, Jorginho, ninkaas dartiisa kooxda ugu soo tago yiri. Micnaha tababaro walba waxaa jira nin lagu dilayo, yacni nin buu aad u jecel yahay. Tababaro walba waxaa jira hal nin uu aad ugu helaa, mar buu iska soo safayaa. Marka waa kayo kan waxaa jecel Sarri aa jecel, sidaas daraaddeed wiilka Sarri baa loo arkaa. Fabregas taa kama xishoon, wuxuu yidhi wiilka Sarri dartiis baan kooxda ugu soo tagay. Waa Jorginho, Master Bass, baas aan wax lagu tarin buu hayaa, iyo Baroni baas aan wax lagu tarin, aan caawin lahayn oo aan gool lahayn buu wadaa. Waa sida lagu eedeeyay asaga, waana mid yabra jab yaroo la iska saarsanaya, isagoo dhan waa la saarsanayaaba, yacni la dardarayaa. Hadda wuxuu leeyahay sababtan Chelsea ugu soo tagay waxay ahayd wiilka uu dhalay ninka la yidhaahdo Sarri. Sarri wiilkaas lagama taabto, lagama maro. Wuxuu yidhi isagoo hadlayay, anigu waxaan jeclaa inaan Chelsea mar walba u ciyaaro, laakiin tababaraha markuu imaanayay wuxuu la yimaaday cayaaryahan sida cunugiisa uu kale u jecel yahay uu yiri ayuu la yimaaday. Waa xad weeyaan oo cad, gambasho ma jirto. Tababaraha markuu Chelsea noogu imaanayay wuxuu wato yiri wiil uu u jecel yahay sida canugiisa oo kale, waana Jorginho. Sababtaas darteed anigu waa meesha waan isaga soo tagay, maxaa yeelay boos anigu ma heli way inaan ciyaaro, fursad aan ku ciyaaro waan waayay ninkaan markuu la keensaday. Marka wuxuu yiri anigu Sarri wiilkiisa ayaan Chelsea ugu soo cararay buu yiri, mooyaane waan rabaa inaan heshiis u saxiixon la joogo. Fabregas adi kaligaa lama yaabnin ninka kaa Jorginho ah, wiilkaas uu Sarri dhalay aduu kaligaa lama yaabnid. Xataa ninkii Kante waa ka yaabiyo, waxaa la yidhi waryaa weerarka ciyaar baa la yidhi booskiisa, xataa ninkan baa laga ciyaarsiiyey.
Waxaa kaloo maanta ugu miisanaya inuu ciyaaraha Moise Kean ayaa jibiyey rikoorkii ciyaartooga Balotelli. In badan waa wiil madow, waxaa laba barbardhigaa ninka la yidhahdo Mario Balotelli. Moise Kean xashal wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee afar ciyaar isku xiga gool ka dhaliya ciyaaraha Serie A. Waxaa rikoorkan hore u haystay Balotelli oo saddex ciyaarood isku xiga gool dhaliya 2009-kii, laakiin kanuu afar ciyaarood buu gool dhaliyo, rikoorkiina isaga waa qaatay. Real Madrid waxay markaan u weecisay baa la yidhi rabitaankeeda ciyaartooga Joao Felix, waxaana ay u noqonayaa baa la yidhi new Mbappe. Mbappehooda cusub wuxuu noqonayaa baa la yidhi Joao Felix oo ah wiil reer Portugal oo Ronaldo cusub ah. Waa nin khatar badan oo todobaadkan saddex lii dhaliyo, waa nin reer Portugal, ninkaabay Madrid aad u xiisanaysaa baa la yidhi. Riqui Puig oo shalay ciyaaraya ciyaartii Barca ay la ciyaaraysa kooxda Huesca ayaa bandhig fiican soo bandhigay. Wiilku qaab ciyaareedkiisu aad baa loola dhacay, waxaana wiilku caddeeyay inaanu ka tagin kooxda kubadda cagta Barcelona oo wuxuu ka mid yahay isagu Barca B, mararka qaar waxaa loo isticmaalaa kooxda koowaado. Waa wiil yaroo khatar badan. Halka Vidal uu shalay ku cadeeyay bareejiya ay la galeen kooxda Huesca inay sabab u ahayd dhammaan ciyaartooyga Barca oo dhan waxay ka fikirayaan buu yiri ciyaarta Champions League in loo ciyaari doono kooxda Manchester United. Maxay yiri Champions League waa koob lagu riyoodo, qof walba ku riyoodo, marka annagoo dhan waxaan ka fikirayna buu yiri shalay cayaarta Manchester aan la ciyaari doono Champions League. Premier League ari qosol baa ka dhacay shalayo, kaar jaalle ayaa lagu bixiyey cayaaryahan kala shumiyey. Cayaartooga lagu magacaabo Ashley Barnes oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa shumiyey cayaartooga Joe Barnett oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Cardiff. Cayaarta oo ay Burnley 2-0 ku adkaatay baa labadu ciyaartoyba garoonka ay ku dagaalameen. Ashley Barnes oo wax shumiyey ayaa marka koowaad foul lagu galay oo qalad lagu galay, intuu soo istaagay bay labada ciyaaryahan madaxa isku gilgileen oo ishertiyeenba. Kadibna Ashley Barnes dagaalkii wuxuu u bedelay mid qosol badan oo yacni wuxuu sameeyey laba mar buu sanka ka dhunkooday cayaartooga lagu magacaabo Joe Barnes, yiri yaa waa kaayo. Taabaa keentay in ninkii madaxa adkaa ee warawga qabay ee Magdin u caroodo, waa ninka 100-ka roose bixiyo, yiri waryahe war meesha waad ku ciyaarteenbe, waryaho jaalla aduna jaallaho. Shalay jaallo lagu bixinayo shumis baa la arkay ciyaaraha Premier League oo laakiin Barnes laba jeer buu shumiyey ninka kanu miyaan u hayn rooso, hal jeer buu shumiyey, mar labaadna ugu daray. Yaa markay isdagaaleen oo ishertiyeen baa kanu Barnes ciyaartu badda sheekadu bedelay oo shumis ku bedelay. Dhin waa caroodo, wuxuu yidhi war madino waalaysaan idinku, maxay tahay kabtad garoon ku dhex gashanaysaan, war waadno maradaad nagaridaysaan, war maxay tahay romansiga meeshaad la timaadeen oo jaalle baa lagu bixiyey shalay Premier League. Dhin waa nin la yaab leh, 100 roso iyo maalin la wad bixiyey, rikoorka isaga waa haysta. War waraabuu qabaa ninka ka oo war xun baa usoo baxaya kooxda Ajax shalay. Waxaa leeyahay dhaawac baa soo gaaray ciyaartooyga Frenkie de Jong oo uu ka yaabay tababaraha Juventus Allegri ciyaartii horeysana uu yiri dhibta kooxda Ajax waxay ka socotaa wiilka kan yar ee de Jong, wiilkan waana dhibay uu yiri kulankii hore. Hadda de Jong shalay 8 daqiiqo markay ciyaartu socotay waa la bedelay, dhaawac inuu ciyaarta ugu baxay. Lama arki inuu ciyaari karayo kulanka Talaado in kale waa la arki doonaa, laakiin ciyaaryahan muhiim baa ka dhaawacmay shalay. Israa'iil goolhayo u dhashay waa Israa'iiliyan goolhayo Israa'iil ayaa shalay noqday goolhayo ugu da'da weynaa ee taariikhda ciyaaro kubadda cagta, isagoo 73 jira ayuu ciyaaray shalayo. Asagu maadaama uu muddo iska fariistay si uu rikoorka u galo taariikhda World Guinness-ka u galo ayuu ciyaaray cayaar ka mid ah horyaalka heerka shanaad ee dalka Israa'iil ayuu shalay ciyaarayo. Markaaba ninka kun si uu taariikh u galo uu ciyaarta ciyaaray oo u galo buugga Guinness World Recordka lagu qoro. Isagu wuxuu ciyaaray 73 jir ah, wuxuuna hadda sidaas ku noqday goolhayo ugu da'da weynaa ee taariikhda kubadda cagtu ciyaaray isagoo da'daa jira, wuxuuna ka sara maray rikoortii Robert Cormana oo Uruguay u dhashay oo isagoo da'diisu ay tahay 53 jir ciyaaray 2015-tii. 53 jir buu ahaa, rikoorka isaguba shalay qaatay si uu rikoorka u galo buuna u ciyaaray. Scholes wuxuu leeyahay Barcelonadaan arkay waa Barcelona reebi karo. Marka Scholes wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay Barcelonada aan arkay Manchester ma celi kartuu leeyahay. Ma ahan buu yiri Barcelonadii aan arki jiray fiicneed ma ahan buu yiri kuwa kanu. War kuwa kan waxaan malinaya yiri PSG ayaaba ka fiicanba. PSG aan la soo ciyaarnay iyo Barcelona markaan fiirino PSG aan nooga daranba kuwa kan. Wuxuu leeyahay Barcelonadan waa Barcelona inta gurigooda loogu tago laga soo badin kara ayuu leeyahay Paul Scholes. Marka Barca idinka ishiin laga arkay u dulqaatay, yaa ishiis laga arko ishiis baa lagu tuma baa la yiri, idinka ishiinay ka arkeen kuwa kan inay yiraahdaan oo Scholes yiraahdo war waxaan waan soo reebi karnaa buu leeyahay. Barcelona bulkeet weeyaan buu waa wax jilcan oo laga badi karayo, war Barcelona ogaa ma ahan buu leeyahay. Manchesterna waxay doonaysaa ciyaartooyga Christian Eriksen oo nin khatar badana, waxay u ballan qaadayaan mushaaraad aad u fara badan oo Pogbana haddii uu Madrid aadayn wuxuu doonaya in laga dhigo kabtanka kooxda Manchester United, maadaama xilli ciyaareedkan fadhiisanaya Valencia. Anton wuxuu doonaya in kabtanka isagu lagu wada wareejiyo, waana sababta keliya ee Pogba lagu xalin karo oo looga celi karo Madrid in laga dhiga kabtanka kooxda. Arsenal waxay ku dhow yihiin in la wareegaan ciyaartooyga Tottenham u ciyaaray difaaca Toby Alderweireld oo xilli ciyaareedku markuu dhamaado lagu iibsan karayo lacag u dhan 25 malyan, waa nin 30 jira. Halka Barcelona ay mar kale ku noqotay la wareegida ciyaartooyga Willian oo laba jeer hore ay U waayeen Chelsea u diiday, haddana mar kale dib u doonayaan Barca Willian xagaga soo socda. Rodgers wuxuu doonayaa ciyaartoogiisii hore ee Liverpool, ninka la yidhaahdo Sturridge, inuu Leicester keeno. Willian wuxuu yidhi: "Hadda ka hor Liverpool bas baan u dhiganay, kadibna waanu garaacnay. Annagu inaan ka lugoyno horyaalka ayagu micnuhu wax annaga kaliya aan ku farxayna ma aha," buu leeyahay, "laakiin annagu shaqadeena baan qabsanayna," uu leeyahay maanta. Hadda ka hor Willian wuxuu ahaa ninkii goolka guusha ka dhaliyey oo labaad markii ba uu ka dhaliyay goolka. Wuxuu leeyahay wax walba isku soo beegbeen buu leeyahay. Hadda kahor annagu falsafadeyna baan bedelnay, ciyaarteena baan bedelnay, qaabkiina baan bedelnay, ciyaartooygeena bedelnay, laakiin annagu Chelsea baana yiri mar kasta khatartiina leenahay, buu leeyahay. Asagoo ka hadlaya ciyaarta maantana wuxuu yidhi: "Xaaladdu waa weli sidii, Liverpool ayaa horyaalka u dagaalamaysa, annaguna waxaan doonay nafsad ahaantiina inaanu guulaysano. Uma ciyaarayna annagu iyagu ku adkeen, laakiin annagu shaqadeenaan qabsanayna," buu leeyahay galabta.